Maamulka Puntland ayaa waxa ay bilaabayaan in hab casri ah oo elektroniga ciidamada Puntland lagu siiyo mushaaraadkooda. Arrintaasi waxaba ay maanta ka bilaabatay xerada tababarka ee ciidamada Puntland ee Xorgoble ee magaalada Qardho. Waryahayaga magaalada Qardho, Cali Dhoolayaro, ayaa warbixintan ka soo diray Qardho.
Xerada tababarka ciidamada Puntland ee Xorgoble Qardho ayaa waxaa ka bilowday diiwaangelinta habka casriga ah ee bixinta mushaaraadka ciidamada Puntland. Guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland oo ay xubno ka yihiin wasiirada amniga iyo maaliyadda, taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta iyo madax ay ka mid yihiin maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, taliska ciidanka booliska gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ku sameeyey habka ay xerada uga bilaabatay bixinta mushaaraadka ciidamada tababarku u socdo. Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaha gobolka Karkaar, iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa si wada jir ah u bogaadiyey habkan cusub ee mushaharsiinta ciidanka.
Runtii xeradan Xorgoble waxay ahayd xero muddo dayacnayd. Waa uga mahad celinaya dowladda haddeer dhalatay sanadka jirtay tallaabooyinka ugu horeysay ee qaaday in ay xerada tan oo la sameeyey dhowr iyo siddeetankii oo intaa dayacnayd inay maanta ay quruxda iyo bilicdaas ay yeelato.
Annaga ka gobol ahaan waa ku farxsanayo xeradii ugu horreysay haddii laga furay gobolka Karkaar, degmada Qardho, magaalo madaxdeeda. Waan soo dhaweynaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaanin bilow fiican oo u noqda xeryaha kale ee laga furi doono Puntlandna, ay u noqon doonto astaan lagu dhiiran karo, ciidamada kalena u noqon karo oo tababarka dambe geli doonana ay tusaale u noqon doonaan kuwaan. Waan rajaynaynaa.
Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, ayaa sheegay inuu habkan ka mid yahay qorshaha uga degsan dhisidda ciidamada xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Barnaamijkaasi wuxuu ku dhashay maamulkan hadda jira ee uu madaxweynaha ka yahay Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshihiisii ahaa tayeynta ciidanka ayuu hordhic u ahaa. Barnaamijkaas oo ahayd in ciidanka dugsiga loo furo. Dugsiga kale waa kii ugu horreeyey oo la dhaqangeliyey. Muddo hadda dhowr bilood ah baa hawshiisu socotaa. Saakay annagoo ah guddigii dib u habaynta ciidanka waxaanu u nimi inaannu saxno wixii jira si loo helo ciidankii laga rabay dugsiga kale inay ka soo baxaanin. Hadday noqon lahayd inaannu tiro koobno, inaannu eegno xaaladooda qof ahaaneed iyo in la mariyo nidaamkii sixidda ahayd oo diiwaangelinta ahayd oo laga samaynayo ciidanka. Arrintaasaanu saaka u nimi. Aad baan ugu faraxsannahay. Ciidankii waa la kulannay. Wixii hadda ka dambeeyana waxaanu gelaynaa hawshii aanu u nimi, Ilaahay idankiis.
Ciidamada ku sugan halkan oo laga soo kala xulay gobolada Puntland ayaa dhowaan waxaa u soo xirmi doonaa tababar u socday muddo dhowr bilood ah.
Dugsigan waxaa jooga madax tababar iyo maamul. Haddeer waxaan joogaa 60 cisho. 60-kaa cisho waxaa dhacay 13 carbis oo waaweyn oo ay sameeyeen ururada hadda dhibooga ku jira. 13-kaba waan ka qayb galay, waan eegay, waan qiimeeyey. Waa saddex urur iyo light company horin kumaandoosa baa meeshan tababar ku qaata. Si wanaagsan buu u socdaa. Borogaraamkooda waxaa ka harsan bil iyo 20 cisho. 60 cishona way socotay, si wanaagsan buu u xirmay. Saaka waad arkayseen, haddeerra bannaanka u baxeenoo tababaradii carbisyadii boligoonnaday ku muqan yihiin.
Caldhoolayare, RTN, Qardho.